Laa samax Allah, iminka haddii halkan hawl inagu qabsato, waxaynu keenaynaa oo albaabka laga bixi kari waayo kun iyo kun khad oo kale loo bixi karaynu keenaynaa. Marka maskaxda la cadaadiye, maaragta, ee libaax sanka sanka kuu saaro, waxaad keenaysaa intaasoo arrimood. Dad badanoo waxaa jira aan jaamacadna ka soo bixin, haddaba miyiga ka yimid ee meelaha ka yimid ee ama iska dhibaataysanba, oo muddada gudaheed magaalada wax kale ku noqda. Waayo, waxa weeyaan mindsetkiisa waxaa dhisay su-aalaha faraha badan, faraha badan oo isweydiinayo, baahida iyo dhibaatada keligii heshay, siduu waxa uu rogrogayu, halkan kaga eegayu, halkan kaga heegay. Dabcan waxyaabo kalena way caawiyaan. Waa laga yaabaa inaad wada leediin niyow taas wayna wada haystaa, waa wada fikirnaa. Fikirka waxbaa lagu dari doonaa, fikir keliya ma shaqaynaye fikirku, laakiin waa qeybta koobaad ee mindsetka qofka baniaadamkaa soo riixda, ka keenta baahidiisa, ka keenta markaa halka uu ku suganya meel kala geysa. Shayga koowaad ee lagu dhisaa waa kaa, waa tacabka iyo baahida iyo qaxarka qofka soo waajaha, ama sadamaat baa la yidhahdaa. Sadamaat, masaa'ib, waxbaa kugu dhacaya, sadma aanad filanayn baa kugu dhacaysa. Waa lagu xidhayaa, dayn baa lagugu yeelanayaa, reer baa kaa dumaya, howlo aadan filanayn baa kugu dhacaya, geeri baa ku dhacaysa qofaad ku tiirsanayd ama qaraabadaada ahaa. Sadamaadkaa iyo jugtaa iyo inkaartaa kugu dhacdayna qofku way baraarujisaa mindsetkiisa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.